Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan. Saddex qodobba waa dul istaagaya. Xasanka Kismaayo lagu soo qaabiyo waa Xasan Wabiire iyo waxa uu la soo kulmay waa dul istaagaya. Ma Xasan baa faa'iide qaba oo derbiga madaxa kusoo dhuftay, mise Axmed Nuur baa faa'iide qaba? Waa sharaxaya wax yar oo kooban. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray, mudaharaad ballaaran oo Xasan Wabiir abaabulayo oo diif iyo balqan iyo oohin wata oo ilaa xalay baraha bulshada, ilaa maanta baraha bulshada haystayna, hal baan ka odhanaya iyo danta Xasan ka leeyahay iyo wax mudaharaadka loo wado waa taabanaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qolyihii mucaaradka sheegan jiray ee Puntland, waa Aaran Jan oo uu matalayo Xasan Toob. Sidoo kale anna waykan, anna waykan, ama badda cas, badda madow aa u taqaanaa, waa Gule Saalax Barre iyo Cali Xaaji, ayagana hal baan dhihi doonaa. Waayo, aan ku hormaro. Maanta caawa dhagaha las qabanaya, dhagaha la ismaroojinaya. Sii sheergalee barnaamijka, sii sheergalee. Waayahay, aan ku hormaro. Xasan Wabiir baa wuxuu tegay Kismaayo oo laga kari waayey 3 beri. Waabo Axmed oo Nairobi jooga waa soo socdaa in adeerow waa sawir inuu la galo sawir. Waayahay, waa yimid, waa la soo dhaweeyey. Waxa aawada og tihiin baa ka dhacay. Kabaha lasla dulmaray, hadal baa la yidhi. Xasan wuxuu yidhi: "Madasha soo madashaadi shalay kusoo laabo, Axmedow, doorasho cusub qabso, isku caana shub tii hore maadaama aan oday weynahay." Ah, warniyo, waxaa ka sheekeynaysid meeshaan dowlad baa u timid baa la yidhi, Jubbaland baa la yidhaahdaa, anaa madaxweyne ka ah, dantaada igala hadal, isku xisbiyaan nahay, 2 sanaan bahalkeyso niyo raalli ahow. Danta caamka ah ee Soomaaliyeed iyo inaadan maalin ku darsan in doorasho xalaala dhacdo ma igala hadlayseen? Maya, anu tayda adig kaala hadli mayo. Jubbaland baa la yihahdaa, waa madax bannaan tahay, waxa Jubbaland qabtana adig kaala hadli mayo. Waayo, Xasan isagoo aad moodid dameer beer muxuu ahaa leeyihiin ta gaday si xun loo garaacay, isagoo aad moodid oo cagaha jiidaya oo alla lumaya, eegmada qaadaya ayuu ka baxay Kismaayo. Waayo, waa soo dhigana marka, yaa faa'iido qaba? Xasan baa sawir ku galay Kismaayo oo faa'iido qaba, ma Axmed baa faa'iido qaba? Waxaa faa'iidada rasmiga ee ribaxa helay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Nuur. Sababtan waa idiin sheegaya. Xasan oo haysta shaabadii dowladnimada, Axmedkii shalay uu yidhi waa khaa'inal waddan, Axmedkii shalay uu yidhi waa eedaysane, Axmedkii shalay uu yidhi waa dembiile qaran ee ha la soo qabto, beesha caalamka iyo hay-adihii ka shaqogeli lahaa meesha la yihahdo, ka shaqogeli jiray meesha la Jubbaland, uu ugu sheekeynayay ninkaas eedaysane wey, ha u teginina, hala hadlina, saanta ka qaadin, ugu sheekeynayay. Haddii caalamku arkay Xasankii dad caalamku ku lahaa waa dembiile oo tegay Axmed oo isku narnabay Axmed shafta gelinaya, taasi waxay caddaysay inaan Xasan isagu dembiile yahay, maxkamad Xasan leeyahay jirin, beenlow yahay, dowladnimo aysan Soomaaliya ool. Waxaasoo dhan bay caddaysay in Axmed saxnaa bay caddaysay, maadaama Axmedkii lalahaa waa dembiile loo hoyday oo gurigiisa loogu tegay oo beriis lala soo cunay oo lala soo qadeeyey oo la leefleefay. Waxay caddaysay in ay been ahayd Axmed inuu dambiile yahay. Annaga dhexdeena ma Soomaali looma caddaynayo, Soomaali waa sogtahay ee waxaa loo caddeeyey caalamkii baa shalay loo caddeeyey Axmed sidaasuusan dambiile ku ahayn, ribix iyo haddii Alla ku idmahayo faa'iidana oga helay imaatanka Xasan, madaxweynihii Soomaaliya ee shalay eedeeyey ee ina bahashii ha la soo qabto ku eedeeyey oo gurigiisa dhex taagan oo marti u ah. Taasi waxay caddaynaysaa Axmed inuusan dambiile ahayn. Taasina waa ribaxa ugu yar oo ka faa'iiday. Waayo, Axmed sidoo kale faa'iidadaas faa'iido ugama bedelin, iridda ka baxday, iridda ka baxa dhehee. Wax kasta oo dhacayna iyo wax kasta oo haddii Alla ku roo yahay in aan wejigu fiicnayna baraha bulshada lagu haafiyo. Waxa ay soo booqday wafdi ka mid a wafdiyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa guriga igu yimid Xasan Sheekh, walaalkii Xasan Sheekh Maxamed. Taasi waxay soo afsodhay caalam, beesha caalamkan u sheegtay, iyadoo macaa Twitter Ingiriis baa lagu qoray Twitterka taala. Taasi waxay soo afsadhay Xasan inuusan sawir fiican kala tegin Kismaayo, uusan kelmadda khayaaliga ah wadahadalka sii socon doono xilli kala la ballamayna. Taadi hore u taqaana waxaa guddi baa loo saaray wey. Ninka haysta ribixa ama faa'iidada waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur, Allah barakeeyo. Qodobka cagtaan ku xiray isoo ugu dheeraan barnaamijku. Qodobka ilaa dul istaagayo, Xasan wuxuu faafiyey mudaharaad ballaaran oo diif iyo balqan iyo futada dhulka isla dhacay.
Oo Xasan Wabiir abaabulayo. Waxaa laga mudaharaadayaa Puntland iyo Somaliland ayaa is afgartoo wada hadlay, waxayna ka heshiiyeen arrimaha amnigooda, xuduudahooda, iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Hadda u fiirso afka qayaala furto. Okay, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax tusaale siiyo, ama reer Puntlandba ama reer Somalilandba baan rabaa inaan wax yar u taabto waxa mudaharaadka keenaya. Ilaan Puntland Maraykan bay wada hadal amniga iska kaashadaan, Somaliland iyo Ingiriis iyo Talyaani baa amniga iska kaashada, Soomaaliya iyo Ruush iyo Maraykan baa amniga iska kaashada. Macna kuma jiro. Amnigaa la iska kaashadaa. Argagixisa wixii amniga adduunka iyo amniga geeska lidi ku ah cid kastay dhibayaan. Okay, wax qaylinaya ma jiraan. Okay, maxaa ku gaara Puntland iyo Somaliland? Ilaan cid baan ku duulaynaa ma oran, dowladda federaalkan duulimaad ku nahay, dowladda federaalkan dili ma oran. Anaa idin sheegaya marka, halkaas anaa idin iftiiminaya. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram oo uu madaxweynaha noqday, si fiican dhegaysta, Hawiya, Daarood iyo Dirow iyo Raxdil iyo Mirifle, dhegaysta, sir baan idin siinaya caawa. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday, xildhibaanada dhisayay ee backgroundka u ahaa waa 51 xildhibaan oo reer Somaliland. Si fiican dhegaysta, waa labadii jeer ee xukunku qabtay. Markii uu tartamada xukunka waayi jirayna oo xilligii Farmaajo ku guulaysanayeen, ayagaa dhisayay oo la hungoobay. Siyaasadda ninkii garanaya ama fahansanaa ama xilligaa noolaa baa ila garanaya hawsha, ama haddaba siyaasadda ku jira. Xasan waxa uu ku faa'iiday laba jeer madaxweynaha ku noqday, ma hal marna la dhacay oo kursiga ay saari waayeen reer Somaliland. Waay isagoo isle ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi waagi dhaweed oo dagaalku Laasaana ka socdayna, wuxuu Somaliland iyo Muuse Biixi u taageerayay waxay ahayd xildhibaanada iyo raggii kursiga saaray bay ahayd. Kadib isagoo isle Deni ku xumee sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahayna Laascaano kusoo dabo, ayuu Laascaano ku dhex qubaystay. Taasi waxa ay weydaarisay 51-gii xildhibaan ee dhisi jiray weligii daba taagnaa ee Isaaq iyo intay xukumeen Isaaq Somaliland xildhibaanadeedii, Isaaq bayaan odhanay, Somaliland xildhibaanadeedii iyo eliitkii Somaliland ayaa weydaartay. Halka uu ka gubanayo oo wuxuu isleeyahay eliitkii reer Puntland iyo eliitkii reer Somaliland baa isfahamay, halkaasuu dhalaalo qubatay ka yahay. Wuxuu isleeyahay halkaa xildhibaanadaasaa wareegay oo awal ku dhisay oo daraad ku dhisay oo maantana aad ku axdi fudhay oo dhulkula jaray. Tusaale kale aan siinaya: xilligii 1960-kii ay xorriyadda qaateen, xorriyadda ay qaateen reer Somaliland, markay xorriyadda qaateen oo xorriyaddii soo qaadeen oo ayagoo caalamkii la yimaadeen Muqdisho, dheheen waan isku darsanaynaa, oo Muqdishona la qaatay, xorriyaddii la qaatay, oo ay dheheen walaalaha waa isku darsanaynaa, Aadan Caddaa wuxuu noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarena waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ka dhigay. Taa macnaheedu halkaa waxaa ka soo baxay reer koonfureed, dadkii la wada oran jiray ama Majeerteen aho Hawiye, horta reer koonfureed, ileen Somaliland waqooyiga waxaa haysta Ingiriis, annagana Somali Italian iyo Somali Ingiriis bay ahaayeen moogta. Halkaas ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxaa qaatay Somali Italian. Nimankii xorriyadda iyo calanka la yimid ee yidhi walaalayaal waa isku darsanoon, wasiir baa la siiyey. Okay, Aadan Caddaa dhacay oo waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waddadii Aadan Cadde anagu ma qaadin reer Puntland. Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo nin reer Puntland ma ahayn. Waddadii Aadan Cadde ma qaadin. Dhulkuu dhigay, wuxuu yidhi nimankii shalay calanka noo keenay ee walaalahan ahaa ee Soomaali, hadii aan ku Soomaali British buu wuxuu siiyey ra-iisul wasaarihi. Halkaa waxaa ka soo baxay aansi nimankaasna xaqoodii bay heleen. Okay, labadaa reer Cigaal baa noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarihii, Cabdirashiid Cali Sharmaakena madaxweynihii. Madaxweynihii waa Somalian Italian, Ra-iisul wasaaruhuna Soomaaliya British. Halkaas waxaa ka yimid balance. Okay, wixii ka dambeeyey dee waa tii ay qabsatay waddanku, kacaanku galay. Kacaankuna sideedaba laisku baabi'iyo oo haddii aan ku raya aan kursiga madaxweynaha aysan labadan qolo midna usoo aadin, labadoodu isku sii jeedi. Labadan waa Isaaqa oo ama Somaliland ama iyo reer Puntland ayuu istusay. Waxa balaagaa laska gubay, jabhadaha galay, haddii aan lagu royahay qolaba qolaa lagu karbaashay. Anyway, habeenka kale aan idinkaga sheekayn doonaa jabhadahaas iyo sida laisku laayay iyo haddii Alla ku idmahayo ciddii baraagaha kuwaan, haddii aan ku rooyahay reer Puntland ka leynaysay iyo kadibna ayaga isla ayagii SSDF laftigeed inay Hargeysa ka dagaal gashay. Waxaa markaan ka sheekayn doonaa. Laakiin Xasan wuxuu ka mudaharaadayaa, waxuu dareemay cajiladii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale inay dib usoo noolaatay. Wuxuu arkay wadadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in Siciid Cabdullaahi Deni hayo oo uu kursigana ku waayayo asaguna. Nimankaana isfahan in la isfahmay, haddii labadan qolo isfahantana isbeddel weyn ayuu geeska Soomaaliya gaaraya. Intaa weeye horta mudaharaadku. Nubiga dhaha, rukub dhaha, ma tirahdaan rukub sii shaargala isgaarsiiye. Isfahanka reer Puntland iyo reer Somaliland waxa uu bedelayaa jihada siyaasadda, wuxuu bedelayaa jihada amniga, wuxuu bedelayaa jihada ay Soomaaliya u socoto. Waxaa imaanaya balance siyaasadeed, waxaa imaanaya aragti dheer oo siyaasadeed ee Soomaaliya imaanaysa. Waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan ganacsiga, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan rukubta ii dhehda, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan afkaan bacda ku qaadaysa, bacdan afku qaadaysa, siyaasaddan jeebabka laga buuxsanayo, siyaasaddan amniga laga ganacsanayo, siyaasaddan muxuu ahaa arrinta arrimaha bulshada laga ganacsanayo. Waxaa meesha ka baxaysa hooyo iyo caruurteed afka lagu qaato ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha imaanaysa siyaasadii qaboobeyd, siyaasadii fidsanayd ee Cigaal iyo Cabdirashiid baa imaanaysa. Siyaasaddii Cigaal iyo Cabdirashiid ee dimuqraadiyadda ahayd, ee haddii ala ku ron yahay fidsanayd, ee ballaarnayd, ee deganayd ayaa imaanaysa. Taasoona ka cararayaan Xasan iyo tiimkiisa bacda uu ku sido ee wacayslaha iyo wacaysle iyo wacaysle bacawtiriyaha, wacayslaha iyo wacaysle bacawtiriyaasha. Waayahay, halkaana qodobkaasaan dhigay, faham fiican waa iga haysataa. Waayo ka rogo laba saar. Waxaan arkayay qolyo mucaaradka Puntland sheeganaya oo ugu horreeya Xasan Toob, waa Xasan Shiree, sidoo kale anna way kan Guleed Saalax Bare iyo reer Odinga Cali Xaaji. Waxaa laga mudaharaadayey oo qoraal laga soo qorayay oo la leeyahay waa cambaaraynayna. Maxaa cambaaraynaysaa? Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland. War horta ma heshiiska anaa wax kala akhriyey, mise Soomaalida wax kala akhrisay, mise meesha waxaa ku qornaa la dagaalanka argagixisada in lasla kaashado, dhaqaalaha in lasla kaashado, isdhexgalka? War meesha ma waxaa ku qornayd Somaliland baa Puntland aqoonsatay ee baxa? Sidoo kale ma waxaa ku qornayd Soomaaliyaan kala jaraynaa? Sidoo kale ma waxaa ku qornayd maamul gooniya ama cid ama qabiil baan ku duulaynaa? Miyaa ku qornayd? Xasan Shirow, Somaliland shalay dadka isticmaali jidhay ee sida unlegalka, legal iyo unlegal baa jira, unlegalka loo isticmaalayay aduu ahaa. Dadka aad leedahay maanta maamul hebel baa lagu duulaya aad leedahay ee reer SSC, shalay ninkii ayagoo dagaalamaya hubka kala baxay baa tahay. Mise war 2023-kii ma waxay ahayd maqarniyaa kasoo wareegay? Horta kaaba ma xishooda miya Xasan? War Xasanoo ma xishootid miya? Ayaan adeero, war inaan adeero xisho. 5 sano oo cambaar iyo khaaq tuu iyo hoogad oo ba'i miyaa ku jiraysa? Waroo dhuumo shantaas sano hool baa gashay, waa tartantay, lacag baad baxsatay, waa laga adkaaday, xaasha lilah. War cambaar miyaa Dani kursi ka qaadaysa? War khaaq iyo tuu iyo hoogad oo ba'i miyaa Dani kursi ka qaadaysa? 5 sano maandheedu haystaa, sanad iyo bar baa gudbay, 4, 3 sano iyo bar baa ku hadhay. Tusbax inta qaadata orod tirso ama laandhu iska ciyaar. Laakiin Xasan baa Xasan Wabiir baa wuxuu kaga dhex hadlaya si qaab daran. Sidoo kale fariinta waxay gaarsiisaa wiilka yarkaa la yihahdo Guuleed. Guuleed waxyar baan ku tusaalaynaya, waa talo walaalmaan siinaya. Waxaa jirtay 2019-kii baa Asad Cismaan Diyaano tartamay, 30 cod buu helay. 30 cod markuu helay, waxaa dhacday 30-ka markuu cod helay waa laga guulaystay. 30 iyo dheeraad baa Deni helay, waa ka guulaystay. Asad har iyo hoy waa ka tegey.
Madaxweynuhu anoo ahaa waa ag maray shaarbahu madaxnimada iyo marna xagu ka soo baxa, laba gaari buu soo istaara, badda cas, badda madow, badda hiirka duurtay. Madaxweynaha ninkaa loo waday anaa ka mudan, bahdir baan ahay, waa bah Dhulbahante see bahasha khiyaama ku jirtay. 35 sano ma seexan. Aakhirkii xabad buu bilaabay, Garow ku dhex dagaalamay, Boosaaso ku dhex dagaalamay, meel kasta. Sidii oo kale 2024 baa hoolka la galay. Hoolka marka la galay muxuu helaa? Ma xasuustaa? Ma laba cod baa saddex cod bay ahayd? Laba ahayd miya ay saddex ahayd? Ma laba ahayd mise saddex? Laba may Xasan Shiraab Gaal baa helaa, Xasan Toob baa helay, Dayaxdal laba saddex cod buu helay, saddex cod. Shantii sane ee qoriga la watay waxay dhashay saddex cod bay dhashay. Baridu dhulku dhuftay. Waa ka hadda taliyaha ciidanka iska raadsaday, iska shaqo tagay Xasan. Marka waxaan leeyahay anna way kan Guula Saalax Barre. Deni buu tartanka ku jiray, labaatameeyo cod buu helay. Wixii mucaarad ahaa dhan baa inta xagga iskugu guuray, 20 cod buu helay mise 21 bay. Waa fariisan lahay siyaasiga keliya oo Deni kusoo xigay baa noqon. Ha, waa ka markaasuu laba gaar isdaba dhigaya, badda cas, badda madow, badda hiirka duura, awliyada kuwa geedaha ka tuura, adaas ku hayaabanaya maalin. War adeerow, baabuurtan iyo tiknikadan iyo bal Garowga qoodha ay xirada, maxaa afar shan gaari oo tiknika kaga kaxaysta oo badda cas, badda madow, badda hiir? War tiknik waxaan kharash bay kugu dilayaan, ciidan lama hayn karo. Waxaa samaysaa walaalo oro isnab, haddii kale barti ina diyaana maraad maraysa 5 sano badda cas waxa uu cambaaraynaya cambaar khaaqtuu ay dhalay dadku waa isbaranaysaan. Soomaaliya haddaa ku badbadatid, saa inta ku fiiriyaan kanaaqaya. 21-dana xiniyo kumaada keenine, ninka keliya ee soo haray baan ahayd awalna aan xabad ridin. Marka awalna mucaarad balaayo qaaqlaa maadan ahayn. Anaa hadda kuu sheegay, Xasan Shire Abgaal kaa saamayn badnaa, kaa awood badnaa, kaa dhaqaalo badnaa, laakiin Xasan Tooba kaa dhaqaalo badnaa, laakiin xabad baa reebtay. Asad Diyaano waa kaa saamayn badnaa, kaa awood badnaa, kaa tutugroonaa, laakiin maxaa reebay? Xabaddaa reebtay, qaylal shantii sano. Adigu asnabays saas unaysa hal mar soo bood. Intaas weeye intaad ku heshay 21-ka. 21-kii hadda minus 21 ha gelin, minus 21 ha gelin. Waa tala walaaltinimo ee fariinta iga gaarsiiya oo saaxiibkaya. Anna way kan Raila Odinga. Maxaan dhahnaa Raila Odinga? Raila Odinga ma iska dayin kaasi caqli intaan wax u sheegi karay waa u sheegay. Dadnimo ma jirto. Waa qofkaas siyaasadda waa saqiir siyaasadeed wey Raila Odinga, saqiir siyaasadeed. Taas indhaha ka siinaya. Hadday barna oo ka amaanay, hadday tahay bal qoraalkiisa akhriya. Hadday tahay wi siyaasad amni haddii laga hadlayna way fiicanta. Haddii laga hadlay dastuurka iyo xildhibaanada waa inay fariya. Waryaa, Somaliland haddaan dhul isku hayno, Soomaaliya iyo Etoobiya dhul bay isku haystaan. Cid jidaysay ma jirto. NFD waxaa laga DDS cid ansixisoo tiri Etoobiya Soomaaliya iskale ma jirto. Xoog baana laka haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta tegey Jigjiga ka khudbaynayay, Jigjigu ka khudbaynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma baarlamaanka ka hadlaa? Haddii la isku haysto diin, haddii la isku haysto diin, arrintu waa inay diin ku ekaataa ee maaha in beriis la isku qabsado maaha. Haddii beriis la isku haystana maaha in diinta laga wada hadlo maaha. Arrintu waa inay beriis ku ekaataa. Xad iyo dhul iyo midna lagama wada hadlin. Anaa hadda idin sheegaya, warqadda akhriya. Dif waxaa laga hadlay amniga, laga iskaashanaya amniga, argagixisada ugu horeyso, badaha, kuwa hubka iibiya, arrimo noocaasaa laga hadlayay. Warqaddu Talyaani kuma qornayn, Jarmalna kuma qornayn, Soomaaliya ku qornay. Raila Odinga marka wax weyn sii oran mayno, allihiisa Allah asagu waa saqiir siyaasadeed wey. Aad baan idiin salaamayaa. Fariintaydan qaada oo gaarsiiya halkaan la rabo. Ciao ciao, share garay.